Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messajka. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin kuwii qarashka ku bixiyey, ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne waa nool yihiin. Kuwii abaabulay waa nool yihiin, kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Allah subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan Allah subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado, cawadaba raalli lagama helo inaan soo baxo. Marka mar horaan dhintay, laakiin waa noolahay.
Waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sheegaya in loo soo diray fariin hanjabaad ah, loona sheegay in la dili doono haddii uu ka bixi waayo howlaha uu ku jiro. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayey madal loogu duceynaya Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo dhowaan Beledweyne lagu dilay ayaa sheegay in dilkii xildhibaanad Aamino uu ahaa mid siyaasadeysan. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo halka ay wax marayaan. Waa kan muuqaalka Rooble oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shaksi ahaan Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey war ragga kale celiya anigii madaxweyne Farmaajo. Ma ahayn taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhaweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIIT ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messajka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin Waa ka guulaysanayna hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey. Laakiin insha Allah, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa, xilliga doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada. Dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan, Allah subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado, cawadaba raalli lagama helo inaan soo baxo. Marka mar horaan dhintay, laakiin waa noolahay insha Allah, waana guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaad nagala socoteen waa Dhaanka Wararka oo had iyo jeer aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka iyo sidoo kale akhbaaraadka caalamka. Waxaana daawanayseen khudbaddii Rooble oo sheegay in loo hajabay, waxayna ahayd khudbaddii ugu xasaasisaneyd ee uu ujeediyey tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Nagu soo biir si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee dalka oo aan had iyo jeer halkan idinkugu soo gudbino. Mahadsanid.